Halabuurku waa xeel ibaan la wada helin, lagu kala horeeyo, ninba heer ka gaadhe. Hindiso waxaanad maqal humagdhaba ku siiyo, dadnimadu haleesho, hagarliigu howlgala. Annaguna hubashi hambalyaanu leenahay, dadweyno horukaca ku hamiya dharaarahan waad horu maraysaan. Annaguna hubashi hambalyaanu leenahay, dadweyno horukaca ku hamiya dharaarahan waad horu maraysaan.
Aamin wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka caalamiga RTN oo hadahan oo kale aad ka daawataan barnaamijka suugaanta. Toddobaadkan waxaa igu martiya Abwaan Maxamed Cabdilaahi Axmed, Abwaan Galaydh. Abwaan, barnaamijku ka duwanyay barnaamijyadii hore. Waxaan ugu talagalnay maansooyinkaaga laba ka mida inaad barnaamijkan aad nagula wadaagto. Maansooyinkaasi waa maansooyin dhinac iskaga eeg, labaduba dumar bay ka hadlayaan. Marka hore bal kusoo dhawow adoo taarikh nololeedkaagii ka warramay.
Guud ahaan horta waa idin wada salaamayaa, RTN waa salaamayaa, adigoo wakiilkii Tog Dheer u joogayna waa salaamaya, guud ahaana shaqaalaha kale waan wada salaamaya. Intaa haddaan kaga soo gudbo, dee barnaamij waa adiga sheegoho laba ka mida soo xulatay, labaduba dumar ku saabsan yihin. Malaa xagga dumarka lagu hayaa aad aada ugu naxariis badan tarisine. Anigu taariikhdeeda haddaan yar kusoo koobo, waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Yucyaba, xaggan kilalka iyo Somaliland bay udhaxaysaa. Marka anugu xagga waxaan ku dhashay weliba xagga Itoobiyaanka, kilalka magaaladan Burcuun baan inteeda baran ku barbaaray ilaa heer jaamacadeed iminka. De halkii un baanan maasha Allah ku sugannahay.
Kaalintaadii waxbarasho iyada xaggeed kusoo qaadatay inteedii badnayd?
Niyow horta Burcuun baan ku weynaaday, Burcuun baan ku gaamuray. Sheekh Cusmaan Nuur baan secondarygeyga kaga soo baxay. Dugsigayga hoosena waxaan kaga soo baxay Horn of Africa. Haddana jaamacadda Addis baan ka dhigtaa, Burco.
Waayahay, kolley halabuur baad tahay. Halabuurku waa maxay, Abwaan Maxamed?
Halabuurku waa xeel hibaan la wada helin, lagu kala horeeyo, ninba heer ka gaadhe. Hindiso waxaanad maqal humagdhaba ku siiyo, dadnimadu haleesho, hagarlii u howlgala. Annaguna hubashi hambalyaanu leenahay, dadweyno horukaca ku hamiya dharaarahan waad horu maraysaan. Waxaan u malaynayaa su-aashaad weydiisay jawaabteedu wataa.
Masha Allah, maasha Allah. Abwaan, waxaan filayay inaad igu jawaabto kolley waxaad igu jawaabtay hadal baan doonay, lakiin hawraar baad igu jawaabtay, maasha Allah. Kolley dhinacyo kala duwan ayaynu barnaamijkan ku taaban doonaa, inagoo suugaantii kaalmihii suugaanta soo yareynay. Dhinaca siyaasadda saas ku ti?
Wallaahi siyaasadda horta dee anugu berigaan yaraa waxaan u yaqaanay khiyaamada, oo carruurnimadeydii waxaan xasuustaa iyadoo la oranayo: "Waar heblaayo maqashii kaa jeedinaysaa, ha u dhawaanin," iyo "Hebel adhiguu kaa jeedinaya, iska ilaaliyo," oo sidan waan cad moodayo xoolaha adhigii ay xoolaha dacwada iga leen jirtay. Markaa siyaasiga hortay khiyaamo leh ayuu ahaa waqtigaas, sidan Soomaalidu aan kusoo gaaraan ku garaadsaday. Laakiin siyaasaddii imanka waxaa la idhahdee nidaam maamul bay gashay. Dadkeenna xilka u tartamaba amba way noo hayaana. Siyaasaddii wakhtiga khiyaamad ahayd ayuunbay kusoo barbaareen, inuu qofku wax dhaco, inuu wax cuno, inuu wax dilo, inuu wax boobo, inuu wax liqo, inuu wax magaranaysaa fajiyada dee dhigo teeda ugu waaweyn ayuunbuu haystaa siyaasadda inay tahay. Markaa waxay u baahan yihin horta in seminaar loo qabto. Anugu siyaasaddan ma farageliyo.
Kama hadlo, cid gaara ma taageero, axsaab uma ololeeyo waxba. Waxaan la hadlaa Soomaali, waayo afkan aan ku hadlaya Soomaali leedahay. Arrimaha kale waxaabaa is idhahdee kolleyba anuu qoomiyad helaya, maxaa qabiilii xidhaya? Macnaha waxaas arrimaha kale haba faragelin horta qoomiyadaasun. Bal haddii ay wax aragtidaada la wadaag, haddii wax xun aad ku arato iyo haddii aad wax wanaagsan ku arataba, intaba marna ku bogaadi, marna ku dhaliil, waxooda xun ku dhaliil, waxooda wanaagsanna ku hambaliya. Qowmiyaddaasumaan la hadla. Arrimaha siyaasaddana maba farageliyaba dee mar hadday xumaatay oo yaa.
Inaad markaa ka gabayda ayay ajiibtay, laakiin gabayadaadii suugaanta soo qaadan mayno, qaybahaad kaga hadlaysa siyaasadda. Haddaan ku xigsiiyo suugaantu, qof kasta qof buu ku daydaa. Adigu shakhsiyan yaa isleedahay waad ku dayata?
Wallahi suugaanta horta way fara badan tahay. Maanta haddaan is idhaahdo qof aad ku dayato, dee rag nool, rag dhintay baan godka ka soo toosinaya maba noolaba. Raggii aan taageeri jiran macnaha ku dayan jiray, haddii la idhaa xataa mid iyo laba ka soo qabo igu adagtoo, dee mid iyo laba kama xusi karo, waayo aad bay u fara badan raggaan taageeri jiray. Iminka wax nool oo aan xagga kaga daydo suugaanta, waayo waa dhaqan yaqaan, waxa weeye mooradu wax ka yaqaana Xasan Ganey, Allaha daaye, xataa heesuu sameeyey baan dhegeystay.
Waan ku arkay inta badan waqtiyadaynu gaarka, waqtiyada aad u qaadanaysid dhalinyarta, inta badan waxaad la wadaagtaa heesaha uu leeyahay Xasan Ganey. Aad baanan dee magaranaysaa, maadaama taageerta, anaguna aad baan halkan uga salaaminaa. Waxyaalahaad ku dooratay kolley way kala duwan yihiin, suugaanyahan ku kala duwan yihiin, afkunbay suugaanyahan ka wadayiin. Adigu shakhsiyan muxuu kaaga duwan yahay oo aad taageerada intaa leegu siisay, adoo sharaxaya halabuurnimadaada qaybtaad kaga dayato?
Hortay wixii kaga dayan jiray xaggaa hore baan kusoo sheegay, waa nin dhaqan yaqaana weye. Macnaha intan dee meelahan dhow kama daro, meel fog buu wax ka eegayo kaa daraya. Sawirka uu ku siinayo, humaaga uu bixinayaana, kaanama inaad dhex joogtaba waxa uu ka hadlayo, inaad wixii taagantayba waa qofkii fahmaya dee. Markaas sidaa darteed baan aada u taageeraa, waana ninkaas ka sii nool imika.
Waayahay, adigu inta badan waxaad aada uga gabaydaa suugaantaada ka buuxa waxyaalaha ay ka mid yihiin xidigaha oo kale, moorada, sidaa inta badan gabayadaada aan ku arkay. Cilmiga adigu aqoon intee leeg baad u leedahay? Se maxaad ku xulatay inaad inta badan suugaantaada, haddaad gabadh ammaanayso, haddii aad arrimo kale aad u wado, arrimaha inta badan aad baad uga gabaydaa? Maxaa kuu kalifay inta badan baa la is odhan karaa?
Niyow, waa cimilada. Cimilada haddii aanu qofki waxba ka garanahayn, dee dhaqankii waxba kama yaqaano. Haddaanad waqtigii uu jiilaalku soo gelayey, kii xagaagu soo gelayey, waxyaabihii sababayey aanad waxba ka garanayn dee, oonad xidigihii iyo cirkaa iyo hawadii iyo cimiladii aanad deegaankii waxba ka tilmaami karayn, sugaantaadu dee caadi maaha, milixdii baa ka maqan dee. Markaa cimil ahaan ayaan inta badan uga soo qaataa. Sababahaas baanan u jeclahay inaan xaggaa ku soo horreeyo miyiga haddaan wax tirinayo, dabeeta ujeeddadaan leeya inaan usoo gudbo.
Xagga dhalinyartoo kale, waxyaalo fara badan oo aanay dhalinyarta dambe aqoon baa jirta, oo ay ka mid yihiin cimilooyinka iyo qaybaha ay kala yihiin, daruuraha iyo qaybahay kala yihiin, xidigaha iyo qaybahay kala yihiin, waxyaalo hore oo aynu dhaqan u lahayn. Dhalinyarta dambe siday suugaantaada u fahmaan?
Waa ta la isla imanka waxa weeyaanu isla cakrinahay. Waa taa waxay ku oranaya niyo iminka waan kugu dakranayaa, bakaale macayo, waxaasaa laga helaaya abti, waxaan iska xidh baa laygu dhahdaa. Waxyaabaan isku fahmi waxaa laygu canaanaya waxaa way badan yihin. Kow, lamana fahmayo dee meelahaasa tegaysaa nolosha cusub soo dhowe, macnaa la jaan qaado gawaadhida iyo waxyaabaha fooqan, waxyaabaha kaga hadal iyo muraayaddaa sidoo eegtay dheh. Dee niyo anna ima cunto isa kamaba baran ba Ilaahay amarkii. Marka lamama fahmaba inta badan, inkastoo aan ku dadaalo weliba ba inaan jiljilciyo.
Adiga laakiin ilaa hadda igama jawaabin su-aasha ahayd siday kuu fahmaan dhalinyartu. Doorkay iyagu fahmaan kuma sheegin, laakiin sidee adiga shakhsiyad ahaan kuu fahmaan markaad waxyaalaha saas oo kale ka gabaydo?
Waxaana sameeyaa inta hore araarta dhaqan baa ku badan, laakiin inta dambe ujeeddada wax iska wada caadiyo inta badan la fahmayo ayaan ku tilmaamaa. Marka qofka hadduu inta hore waxbaa ka garan waaya, xataa inta dambe uu la qabsanaya.
Waa sax, waayahay. Kolley suugaantaadu way kala duwan tahay. Haddaynu ku yara nasanno jiiftada la ahaa Darmaan, kolley waxaa jira inaad siyaalo kale u duubtay.
Inagu duubi mayna sida aad u duubtay ee YouTubeyada ayagu jirto, laakiin waxaynu adeegsanaynaa qaab ka duwan qaabka. Wax laxana ma saarto, ma isku dayday inaad sidii heesoo kale u dhigto?
Hortay maalmo dhexdaasaan isidhi balbaasha si ay bal eeg ila maadaama waan si wacan dadku wada dhegeysanayn, bal laxam ku yar saar. Dabeeto show anoo xalfad yar jooga baan laxam ku yar saaray, qolaa yar duubtay aanon ogeyn. Wixii un baan dhegeysto, waxaan arkaba inay macaan yihin oo hadhow waxaaba shee qolo fanaanina ku qabsan doono, oran doonaa hore yaa ku yidhi. Markaa way iyadoo laxama waan jeclay inaan idinla wadaago jiifsatada Darmaan, oo dee muusika un baa ka maqanaya, laxamkii baan saaray. Mararka qaar de anigu wili fanaan baan yarahay, fanaanaa keenaysid.
Waxyaala hore laxana ma isku dayda?
Kolley wallaahi waxaa dhacda jiiftooyinka iyo waxyaabaha noocaas markaa sameyn, marka gabayga laga tago laxan baan ku sameeya, waayo suugaanta waxa keliya lagu dad baa jira iminka markay wax samaynayaan way miisaamayaan, kow, laba, saddex, buug iyo qalin bay u doonanayaan. Anugu buug iyo qalin toona ma qaato, halkanna waan ka keena, halkanna waan ka dhahaa. Waxaa taayigeliyey wakti badan igama qaadato, oo mar haddaad wixii halkan ka keenayso halkanna ka dhahayso, dee waxay u baahan tahay inaad luq ku tijaabiso. Suugaantuna saasuu xeerkeedu ha lagu kala saaraya. Luqdaadan baad dareemaysaa inay jaban tahay in kale, carabkaagan ayaad ku dareemaysaa, haa. Laakiin anu qalin iyo waraaqtoona waxba kuma egeego. Marka aan samaynayo jiiftooyinka ayaan laxan ku saaraaba, deeta kii aan ku saaray ayaan dee bal idinla wadaagaya Darmaan.
Maxaa markaa qaabkaad dhigtay? Bal iyadoo bulshadaada soo gudbinayso wax nooga taabo.
Darmaan aan u soo horraysiya. Darmaan waxaa la yidhahdaa fardu markaa yar yihiin teeda dhadiga. Noolo kastoo Ilaahay abuurta wuxuu u qurux badan intuu dhalinyartii. Noolo kaste wuxuu u wacan yahay, awooddiisu ku jirtaa oo u qurux badan yahay intuu dhalinyartii uguna xaraga badan yahay. Waa dhadiga fardaha darmaan oo markay dhalinyarta tahay uguna macaan tahay. Darmaan waxaan ku misaalayaa hablaha Soomaaliyeed inay ka dhigan yihiin dadkaa wada wacan een kala dhacayna, ee dee mar walba waxoodu si walba qiim ahaan, qurxaan, wax walba isu dhammaystiran yihiin. Darmaan waxaa igu kalifay runtii waxaa jira hablihiina Soomaalida, anigu waxaan aaminsanay inay yihiin dadka dunida ugu quruxda badan leh, sababtaa midabkaa iminka gaalada cadcad markaad u fiirsato, haddaad saa ugu sii yareegto waad kaba yar iswisaysaa moogta caddaan dhaaftee, laakiin midabkaa yara maariinka dhalaale magaranaysa ee macaan hablaha Soomaalidu kaasay ku sifoobeen. Marka waxay u kalifay maansadaa inaan tiriyo nin wax ka sheegaya baan arkay oo ka mid ah tariska America odagayo aada ugu galgalanaya. Barnaamij yar uu ka hadlayay World Cultural Womens ayuu ku soo qaatay, isbarbardhig ku sameynayay dhaqamada dumarka dunida. Dee hablaha Soomaalidu ku yar talax tegaya iyo qola yamanine wax. Markaa maadaama anigu afka Soomaaliya ku hadlay, waxaa sidhi bal dee luqadaa aad uguma wada qancin kartid oo ereyadaad halkan ka helaysa xaggan kama sida Ingiriiside, af Soomaaligaagii ku hadal oo ku sharax qiimaha ay leeyihiin hablaha Soomaalidu. Bal aan idila wadaago iyadoo la xamaysan. Diriirkii sagaaruu la caweeyey dayaxii ay dibuujayaal iyo afagaala doodan, suhuradadahaysay diirsadaan maluugtee, saxal naafka diidan inuu dayrka soo galo, dayd iyo cirjiidhuna dalbadaan malayko darale daruuru nagu daahayino waqalaadu dararo daydayaan adoomuhu. Diilintaynu joogniyo dalka aanu leenahay lagu soo dabaalo deegaanadeennii, ka dawaniyo roobo durduradu ka boodan, daadkiisa beeyo shimbiruhu ka duulaan, dagiigayahaaduna kaymaha dulmarayan, gol casta iyo deeradu guuxii ka didayaan, Dhiigii ka dareeyo jaaxeedhku damaciyo juuljoogta hodanka u tarisa dugaagii eris lagu dareershana bahalaha daraadood looga baqaya daaqay darafyada ka weedhan ishinkii dayoobo dibirada la jiibsado diirsanay wareegtii laga helaya daawada dambarkiisa maalan inta doobi lagu galo horaadka iyo dambeedada ay labanin duugan mayay lagu daboolo diiqdiiqda ciidii jawiyada dareen kale aad la raacda daymada dabadeed horweynteed daajinaya dabadhoon oo baarqab lagu daray kasanqadhiyo duubo dayarta iyo baarfuran ku durduriyo qooqii doolaalka sheemo ka duwaaya geel kale midibood ahaan jiray looga qaxay duleedkii isu dibin garaacaan darayada la tiigsado dirqi looga kiciyo gabanadu ku daalaan nabaoodka dayrtii roorsanaya daalays diriyaad fadhiisiyo ka ciyaara doorkii ladaniyo waaga dalaga iyo xoolaha ubadkii dadaalan lagu koriyo diintii darajada hidahayaga ku dayanaya aadmigu aan dunida dheernahay xeelaa dagaalo dowlada shisheeya naga wada dambeeyan ubixii dalaalnimo lagu duxaya qaansada webiyada dakeeya isu daala dhaafan dihiyuug baadkii dharab looga dhigay dadab inta diifta laga baxay xidigaha la daawado odayaasha deebtale damalada harhkooda doonyeeya faallada ducadiina dheer tahay dunjegeedba culimadu naga reebta deelqaaf deganaan dhulkeenii ka xorooba duulaal gudgudaha darooriyo gabadhuhuna daashado cimilada dalxiiskiyo aan la noolay daagii nimcadu istabahuwan Soomaali lagu daday mahadaain weeye nagu faana dariskii dulmaree hablahayaga lagu qora diiwaankii dahab lagu hantiyiino inka ragi damaaciyo hasaawa dabacsani naxariista hadho daadihiiyo noloshee naga reebay dalko. Degta waaxyahaygiyo diirigu lamaano daakiraa doogtii mardiraac la joogo dabaylaha qayoodkiyo duufaana dhacayan dumarada dhigiinuna darmadii ku jiifan doqoniima weeye u dilaaca waagii kuwa diigga kiciyeenoo daryeela jiidhko doo caafimaadoo lagu haba damiirko dowgii rajada iyo dariiqii samaanto ililaa dulqaadkiyo nal wanaaga daaro dookhii jacaylkeen cid ku doorsan kareeno dowliilka quruxdan duugoobin weligeed u dacwiya haweenkuna diihaalu marayan kuwa laygu daadshee ka dhalaala dabaadow deeqagaaru helay hooyadii dadnimadow maamadii daatiya taanguuru dayayay deganay walaashiyo nasabiidii ramayay dugsigii xishoodkeen dulcadaagu geyno darbigii aqoontii sharaf lagu dallacayo degelada adduunyada deelaalka lagu dhaqay ee qaatay dullinimo Darxumeeya caarkii inta daray la baalmaro la walaaqda dariibaha, haddii qadraagtiyo ka helaysa deebaaq kuwa lagu dawoobe loo dawaafa nuurko, ummadaha dabeeciyo duul wada xaruuro farxad daabiceedo daribaan ku dhaqayo. Todobkii diyaafo dibu curashadiisii xaadhayo dogobada onkadkii danaaniyo didibsada hilaacuna daran doorigoodii ka werweriya doomaar la daldalaya maatida duqulaami caradii inta daala lagu shubay dusayaan barwaaqada muuqaal dabiiciya midab lagu daraandaro aan dunya lagu helin aragtida daciifka dabiib looga dhigi karo duwanaysidiisa qalbiyada ku daadan dinina lafdhabartiyo darigaa la taalaan dantiina u seegtaan waxaanu doono duqayee dhibaatada waa naga dalaysan uguba darmaantiyo duudii xaragaado Allahaydin daaye cadowgiin ma daahiro.
Laakiin iyo aad baan horta uga helay, laakiin hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, Malayka kolley maansooyin fara badanna waad ka tirsa, tanna way ku jirtaa. Malayka maxaad ka aragtay?
Karaa inta garashadayda iyo garaadkayga inay ka mid tahay xidigaha ugu quruxda badan leh. Malayka gugii bay soo baxdaa, waa xidig casuusa oo casaana oo dhalaalaysa calaashan dee dahab oo kale un adigu dhalaalaya ka warran oo qurxina hayso. Waa xidig noocaasa. Waxaanay ka mid tahay xidigaha nimcoolida ee roobka daadihiya. Sidaa darteed mala adigu ilaa maansada hore waxaa ku jira 12 xidigood iyo 18 xidigood way gaadhaya inta ku jirta tan iminka aan ku luqaynayay. Mid gaaroo malayka aan markaa ugu loogu magac yeedhay baa jira oo aad iyaduna ay dadka u xiiseeyaan, sababtoo waa jacayl. Dee anna jacayl baa iga keenay, jacayl baa iga keenay.
Kolley way qaybo badan tahay suugaantaadu. Haddaynu kaga yaraa nasano suugaanta arrimaha inta badan dhinac socda waraysiga inoo gaarkaa, adiga weligaa jacayl?
Dhiw bahalku de horta qof caafimaad qaba malaa kuma dhici waayo, qof caafimaad qaba kuma dhici waayo, laakiin wuu kala duwan yahay. Midi waa saddex buu qaybsamaa bahalku. Horta midi waa xubul hawaa ambaba jacayl deelaal ah, midna waa xubu nafsi, waa nabana isagu, midna waa xubul jismi, waa dhabraac baa la idhahdaa. Xubu nafsiga haddaanu ka horreyno horta waa ka runtaa, waa ka runtaayo qofka aad jeceshahay iyadoo keliya haddama jeclaanay sida la soco, kala sheekaysta, ka soo arkay, ka isku meesha dhigtaan, xaafadooda halka ay marto, intaba waad jeclaanaysaa. Waa xubu nafsi, waa ka rasmiga isagu. Mid waa xubul jismiyo, qofkaa wuxunbaad ka heshay muuqaalkiisa, dareen kale uma haysid. Midna waa xubul hawaayo, waa deelaalo, mar kasta oo aad farxad dareento, mar kasta oo roob soo doo, waxaad iska niyeysanaysaa qof yaroo wacantee oonad garanaynba xataa iska sawiranaysaa oo Ilaahay meeluu kaa soo geliyo saad iskaga farxaysaa, iska rasoo maalin jacayl iyo wax hadda midhba ma haysid. Marka kolley aniga qaybo ka mid ay soo maray saddexda.
Qaybtaadiga si khaasa ku soo martay?
Waxay soo maray bahalkaa la idhahdaa nafsi. Kolley hawaagu igama marno, dee waagii barya ku dhacay adiga Maxamed oo ku haya xataa iguma koobna, laakiin nafsiga waxaa laga yaaba in lagu kala duwan yahayoo waa dareen aad u weyn, nabana la idhahdaa. Kaasaa markaa aniga iga keenay Malayka iyo sugaan kaloo badan oo aan jacayl kaga hadlayo, laakiin Malayka waa tii ugu dambeysay ee jacaylka hadlo.
Kole waxaan malaynaya inay tahay nuclearkii ugu dambeeyey ee aad ku riddo xagga jacaylka.
Xagga jacaylka taan guursado, markaan guursado weeye.
Laakiin way inoo soo socotaa, inagoo usii dayn doona daawadayaasha ama maansada labaad ee nagu talagalay ay tahay. Haddaynu ku noqono dhinacyada aad ka gabaydo, Kolley dee cimiladaada aad ugu dheeraysa, inagu maadaama daawadayaashan aynu uga faa'iideynayna cimiladii iyo qaybahaad ka taqaano, xagga daruuraha imse daruurood baa jira bay kula tahay?
Wallaahi Maxamedow, daruuruhu anugu waxaa laga yaabaa inaan iminka xifdigayga haddii aan baadho iminka inta maskaxda igu jirto inta 11 inaan ka keeni karo haddaan xifdigayga baadho. Aad bay u fara badan yihin daruur magaca loo yaqaanaa. Waayo iminka haddaan ku dhahda ilkahaaga waa imisa, waa laga yaabaa inaad markiiba ka jawaabin su-aalaha kadiskaa dhan. Waxaa laga yaabaa haddii iminka aan maskaxdayda caadi yar noqoto aan ku yar noqdana inaan dhowr iyo labaatanba ka keeni karo, laakiin intaan iminka keeni karo 11 iyo 12 waan ka keeni karaa. Daruur aad bay u fara badan yihin, laakiin inagu waxaan u naqaanaa daruur oo keliyanu ka naqaanaa. Waxaa ka mid a hogol, waxaa ka mid a xaariyaadle, intuba waa daruurun, mid walba wax gaara ku sifooda. Waxaa ka mid a fadciiraale, waxaa ka mid a gulaamo, waxaa ka mid
Waxyaalahay kala qabtaana haddaad noo raacin karto intaad ka gaadhsiin karto iyo waqtiyada ay yimaadaan daruurahaas.
Gulaamo waa daruur madow oo u fana ku dhex kacday, duulaamo taasaa la idhahdaa. Fadciiraale waxa weeye caadku in yar dhaamaayo, caadkii ceeryaantu maaragtay markay isku darsamaan ayuu in yar dhaamaa isagu oo yar dardaruur baa ku jira, laakiin wax biyaa ma leh. Xariiryaadle waa iminka halkaasuu ka soo kacay. Iminka fad wuxuu leeyahay guntimo yaroo waaweyn oo cad xagga saru ku leeyahay, saasuu soo kacay. Xariiryaadla markaa kaa la idhahdaa isna. Waqal waxay la mid tahay hogarun, markaa inay hoorto un u diyaara. Heego waa daruur iskugu jirta madow iyo casaan, qurux Ilaahay ku manaystay. Kole wallaahi imisaan ima kuu sheegay, dee miyaan kuwii horaan ku noqonaya haddaan doone?
Wixii aad noo sheegtay kule waan garanaynaa, waxaan
Way fara badan yihin wallaahi, aad bay u fara badan yihin, aad bay fara, laakiin xifdigayga waan ku helayaa 11.
Maadaama barnaamijku madadaalo yahay, hal abuur iyo kadisu yahay, kolley qaybaha dambe waxyaalo kale ayaana kugu weydiin doonaa. Waxaan doonaynaa maansada la yidhahdo ama jiiftada la yidhahdo Malayka, waktigay kugu curatay, siday kugu curatay, wixii kugu dhaliyey iyo waktigay ahayd. Waxaan filayaa adoo makhaayad jooga in lagugu kaakiciyey jacaylka. Ka waran?
Hortii Malayka waxay ka mid tahay maansooyinkayga jacaylka, waana tii ugu dambaysay wax jacayl aan ka hadlo. Waxaan is leeyahay wax dambe haddaad ka hadasho, waxaad ka hadasho markaad guursato iyo waxaasun islaantaasun wax dheh dheh, laakiin waxaan is leeyahay bal intaaba kuma joojiba. Malayka horta waa xidigta aynu markii horena sifaynay, waa xidigta quruxda badan leh. Waqtigay u dhalatay waxay ahayd dayr bay ahayd, 2015-kii bay ahayd. Waxaa dhacday annagoo 2015 bisheedii lixaad ba weliba ahayd, annagoo niman asxaaba noo saasoo kale iskaga wada sheegsano ilaa sideed nina oo markaan maqrib laga soo dareeray oo bacdal cisho iyo maqrib dhexdiisiya ayaa shaahii markii lasoo dhadhan iska sheegsano, mid waliba wax ka sheegay. Dadka asxaabtina qaar baa dee dadka iskaga dhowo isku siri qarsada. Mid aan isku siri qarsan jirnay ayaa dhinacayga xigay. Markaa isugu yidhi, "Waryaa hee, tii yaraydee ma garanaysaa heblaayo hee?" Markaasaa yidhi, "Waa haa, waa garanaya." Mar alle iyo markuu yidhi waa tii yarayd ayuunba ismiidhi gala, haye unbay igaga dhigtay. Maxaa dabeetana waana tu yaroo aada loo kolkolin jiro moogta. Deetana suu yidhi, "Hew, bahal gaadhiya oo dee aynaan nuuc iyo sheegi karin ayaa gurigooda lagu soo horqabtay," buu yidhi. "Gaariga cid watay garan maaya," buu yidhi. "Kii darawalkaabaa soo degay," buu yidhi, oo gaarigii buu daaqadii xagga dambe saa uga sii fura. Albaabka markay ka soo baxaysay mid yaroo ay walaalayihiin ayaa albaabka saa usii furay sidaa handaraabka. Islaantii oo tafta marada saa ugu haysa oo laalaadinaysaana way ka soo daba baxday, iyadoo tafta marada saa lagu haya gaariga lagu daboolo daaqadii dhag. Deeto gaariga xataa muu guuxina, saa soo yuusay si yaroo cabu dhaqaaqa. Dee dareenkaygaba dabeeto miyuu qaatay miyuu igaga soo hadhay, haya halkuu maray dabeetana dee mooyi waxay igu dambaysaanoona miyuu qaatay oo dabeetana muxuu ahaa talow way igaga soo hadhay. Dadkii aan la sheegsanayay xataa waan ka baxay, dareenkayga dee wax kale isku qufulo moogta. Markaa Waan isbedelay. Sugaanta xumad bay leedoo markay kugu soo degayso baasha dee hibada maaha tan la qorqoraya iminka lagu la miisaamaya waxee markay kugu soo degayso xumad bay leedahay. Qof inuu kula hadlo ma jeclo, inaad ma jeclo, inaad gaar adiga iyo maskaxdaada isku noqotaan baa jecesha. Markiiba dareenkaygu baxay markay iga yaabeen ee dhahaa balka sii dhaweynaya. Gurigii baa la geeyey. Habeenkii baa waxaa igu dhacay laamadood, maan seexan, kolba waan soo kaca. Dabeeto wadaadkii dee salaaddii subax ayuu Allahu akbar baan maqlaa. Haa, wadaadku bii soo kale uu soo baraarugay, mu dhalaalowsanay waxbaa iska idhaa caadi miyaanu mise wallahi waaba aqiinkii baa ku xigaba salaaddii baa lagaga soo dareeray. Markaasaan iska soo kacay, ilaa xalayna xataa ma seexane, laamadood baa igu dhacay. Kaabadii baan iska hor fadhiistay idamka Ilaahay daruurtu dayrtaa markaa curanaysay. Dabeeto adduunkaasi wuxuu ugu qurux badan yahay ooga waa beri haddii uu waxa weeye roob jiro iyo cimro noocaasina kaba sii darama dee. Waa markan bal hawaa kugu dhacaya Maxamed haddaanu xataa ku hayn jirin adoorna siya ku keena qof yara wacan. Waxaa dhacday ha ha Waxaa dhacday roobkii maye buu ahaa.
Waqtiyada cimilooyinka noocaas ayaa inta badan jeceshahay.
Waan iska fadhiistay kaabadii intaan macaws yar iska soo xidhay, dareenkayga oo maqan. Roobka mid waa mid ku kiciya oo dee shagagax intuu soo idhaa baad guriga ka soo xidhataa iyo waxaa moogta aad carartaa aad busto isku dadaa. Midna waa wax yaroo aan ku kicinayno macaano shax shax shaxdaa guraya kaa yara shaxle kolba saa lagugu soo seedhayo aad muddo malgacad lagu darayo ayaa igu dhacdhacayay. Dabeetna waan iskaga samriyey, saasaan u fadhiista. Waxaan tabtii u fadhiyaan adigu saa kolba cimiladii weegaba iyadii baa hor timid. Nolosha macaankaasa markaad hortan waa ka hor. Dabeeto iyadiina bartanaan dhigtay, roobkiina halkan uman ka eega, labadiiba waan soo eega. Marka roobkii baan ku bilaaba, iyadana xagga dambanka ka daray. Maasada malayka horta waa maasada dareenkeedu waqtigaa imi maalintaasaanan tiriyey, wixii ka dambeeyana saasay ku hana qaaday. Dee dareen baana iga keenay.
Waayahay, kulley waa maase aada u qiimo badan, maadaama waa sharaxaad badan ka bixisay, daawadayaashuna sida noocaa loo xiiseynaya ee aad ammaanta badan ka bixisay ay xiiseynayaan. Inoo gudo galabgaan.
Oo baasha jacaylkaa iska fara badan oo baddaa ku gelinaya. Maasadii aynu ku bilowno. Kolle micnooyin badan bay u baahan tahay, wixii aynu ka gaadhno midhmidh baynu dul istaagi doonaa, kama gayoonayne. Sida maye aroor hore midhifyada ka soo kacay, fadka madowgu qariyo mataaneeye darafyada, muuqiisu wacanyoo lagu soo haymaaleeyey, maasheeyey hawdko laga raystay moqorrada, ka dulyoomay maalmo mahiigaan ka daba tegay, muluciyeeyo daadkay sacaabada ku moosaan, geedaha cirka u mudhay, xooluhu mushaaxaan, la mukheeyo cawloo qaadhka maqasha loo dhigo, laga buuxsho moogoo barqadaan madheedhkii intay dhiriqu maydhaan, margibala qutoocsado, dhiinwaalis muujiyo, looga maago weyraxa, kadin aad marayn kara lagu raaco maadhi. Sidigtii madiix iyo loo salaaxa muunays, minigii darooro miiraalo lagu shubo, jirdagooyo mawjuud gilgilaayo maydho, miliqsado hilaacii onkadkii ku miiso, moodaysa waaliyo inay maanyo tumayaan. Maakhirkoosaa leylkii muudsanaya daalo uu milaysta gebiyada, ninba mooradii dhigo, macaaluul jir leeyahay milka geela laga cuno. Waagoo maqiiqana muugii u sara kaco, maajeerug baadiyo ifinaaya maydhada, mahuraan cadceeduna sarajoog muggii tahay, madaruu xasuustaa quusaya maagi. Madada waxaa la yidhahdaa waa mardhiibis. Markay waagii hore laasaskii waxaasi dee dhulka hodankaa laasas baa la isticmaali jiro, ceelashan badan may jirin intooda badan deegaanada. Dabeeto laaskaas marka waxa weeye biyuhu yar yar yihiin, dee biyuhu yar haa yar yaraadaan, ayaa waxaa la isticmaali jiray maddo waxa la yidhahdo mardhiibis, oo aad ninka kugu xiga dee ceelyoonaya cariga soo bax waa markayga isu dhiibis. Markaa qof kasta oo madada iyo nolol biyaha ayaa xasuustaa nimcadan Ilaahay shubaydoo isku tuuraya ciilkii quusaya, madaruu xasuustaa quusaya maagii maydalkoo sunaari maahaya qabanada mooraarku taliyo ku mitidaya dhaqankii marraa waaxid culimmada u midowda diintii mabda'eena fidiyaan muuminkii runtaa jiro, noloshuna macaantoo lagu haba masaaliix damallada martida iyo guurtidu ka midhiq tahay, madal lagu ducaystay marmaraysa gaaridu lagu maalo ramadkii gaawuhu maroorsamo, bar maqaarka lagu liso, nergaqaar u maqan yihiin mayracdaan habeenkii mugdigiina loo galo.
Galo muska maraqu yaalloo subaxdiina laga maro maqfuud loo dareersho cusubkii ku meersaday dabadhoon la mahadsaa maqaariibta soo rogo baarqabkiina maladaay doobtoo mugweyniyo kacisiya miciyaha kaymamoodka kaga dhigo bacnan mayl ka yaaco u maleegto waaqlada dhulku maadha leeyo xumbo miidha kaga tago hadba qaalin miidiyo roorsanaya marinada caweyskii markay tahay madadaalo loo kaco. Iminka innagu meelahan dee waxay gobolku markuu dhaco meelahan iskaga caweyno, maqaxyadan ku sheekaysanaa, waqtiyada dambe kala tagnaa. Reer miyigu wuu ciyaar gudaa, haa, wuu ciyaar gudaya. Dee taalkaasaa layskula soo baxaya, laysku soo xunlay, mid walba miduu ku wareegi jiro, ma garanays, laysla jaan qaadaya. Caweyskii markay tahay madadaalo loo kaco, durbaanada mugtooda iyo baxayaan mashxaraduhu, laqan maata uga yimi ku loqeeya maansada. Laqanka waxaa la idhaha ninka codka macaan iyo quruxdaba isku darsaday. Laqan maata uga yimi ku loqeeya maansada, jiibiyaan marwooyinku marayaan rag loo xulay, murti aadi socotee erayada muguujaan haasaawa midho dhalo miidhsimaadka gaadhee la macneeyo quruxdii maarin dhalaalaay. Inantii bayna soo gallay iminka. Midii loo hamuumee maamuus ku ababtaay, masnadii haweenkiiyo magool diifta reebaay, manka fara ku yaaliyo ubax maanka deeqaay, maqaamkii xishoodka lagu wada majeertaay, malka lala rafiiqoo dadnimada ku milantahay, maqalkiiyo akhlaaqdana mahwi looga qira ee durdur maaxanayo marna aan go'aynay, nal magaalo daaroo looga maarmay madagtahay, hooyo mudantideediiyo aabba miigandhalaey, miisaanka darajada dhaqankiiyo mas-uulnimo maarshaalku tolanay manfac dunida joogaay, u samaysan maxabee laga dhowray murugtaay, ku gardaaday masallaha curad madaxi korisaay, milicdiiyo waxyeelada laga maarareeyay, samsamkii makaad iyo malab lagu canqariyay, macdan dheeman iyo luultii lagu mariimaay, daha mawla keenoo laga dhigay muraayaay, xidigtii malaykad midabkeeda leedahay. Haa, adna miriyo waa beri qalbigaad ku mudanto, waxaan kugu masaalaa waaxdayda midigta ka madhnow dhibaato magacaha sii jiro.
Inantii waad macaslanaysa. Waxaan islahaa jacaylku dee wuu sii soconayaa oo dee xididada intii hore anoo la yaaban ayaad xagga dambe tidhi magacaha jiro. Inantii miyaad eriday mise waa soo dhaweysa?
May, waxa weeye magacaha jiro markaa idhi kama dhignaa inaan eriyey. Macnaha waa intaad nooshahay, waa haddaad hesho iyo haddaynu sunno mar walba de waa wanaaggii, haa, wanaaggii waa jira, haa, dad baa jira.
Ogaaday mise laguma ogaan?
Yow dee haayo lii ogaa waa dabiyaan, waa lii ogaadayo, laakiin niyo haddana mooye.
Meelu ka baxay.
Adigu laakiin waa dee iswarwareegaasu, waa noloshaa iska warwareegaasu, Ilaahay da ha sahlo.
Daawadayaal, waxaynu ku soo dhowaanay guntiiyo gabagabadii barnaamijka ay RTN idinku tala gashay, kaftanka, halabuurka iyo sidoo kale kariska maanta. Abwan, maxaad kula dardaarmi lahayd Soomaali dhammaanteed, maadaama ood afka Soomaaliga o dhan aad wixii ku hadla aad u gabaydo? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta anigu Soomaali waxaan leeyahay, xidid iyo xigaalnimadii baa imanka dhimatay oo soomaalinimadii ayaa iskaba dhimatayba. Ugu yaraan dadku waxa weeye aragtidaa ku kala duwanaado, laakiin Soomaali marka la yidhahda wuxuu waa qomiyadiiyo in sharaftii iyo magaciiyo wixii la wada ilaashado. Meel kastii Soomaali joogta waa iminka way sumcaddeedu way ku dhacday, oo dad waalan, dad balaayo qarxiya, dad dagaal ah, dad baahan, waxaasun baynu adduunyada noo gashay, dad sumcad badanna waana. Marka waxaan leeyahay sumcaddeennii soo yeelashano oo soomaalinimada waxa weeye siyaasadaha iyo aragtiyu waa wax dhow, laakiin soomaalinimada ha lagu dhinto, ha magacaa la difaaco.
Maadaama barnaamijkii dhammaad yahay, yaad halkan ka tahniyadeyn lahayd ama aad ka salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa intaanu isku aragtida nahay waa salaamayaa, intaanu isku shaqada nahay waa salaamayaa. Ee dee macnaha bahdaydaa, dee bahdayda aan isku shaqadana ee hadday noqoto suugaaniyo hadday noqoto qoraayo, aad baan u salaamayaa. Saxaafadda waan salaamayaa. Adiga waan ku salaamaya, Maxamed Siciido oo ka wakiilo halkan ii fadhiya. Ha, adiga waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa guud ahaan Soomaalida waan salaamaya. Waa iyagin baa fahmaya dee muslimiintaana salaanta Ilaahay ha barakeeye. Soomaalida waan salaamayaa, waxaan leeyahay Ilaaha khayr ha nooga dhigo. Islaantayda iman doontana waan salaamaya.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo dhawaaday barnaamijka inugu talagalnay hal abuurka maanta. Waxaa barnaamijka qayb weyn ka qaatay kamaradaha, kamarada koowaad iyo kamarada labaad, iyo sidoo kale dhinaca farsamada.
Kamarada koowaad waxaa wada Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan iyo sidoo kale Siciid Cawli Yuusuf. Sidoo kale wuxuu barnaamijku u mahad celinayaa Axmed Yuusuf Cabdi, sidoo kale Axmed Shaafi iyo sidoo kale Cabdiqani Jaamac Cabdi. Dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Maxamed Saciid Gaxnug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.